Hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa waxay soo saareen warbixin wadajir ah oo ay xilligan ku hoga tusaaleynayaan 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaana 10-kan dal ay ku qiimeeyeen heerka dhaqaalahooda oo sanadba sanadka ka dambeeya sare u kacaya. Dad badan oo dunida dacaladeeda ku sugan marka ay maqlaan magaca Afrika, waxa ay fikrad ahaan helayaan sawir la xiriira dad faqri ah oo aan kasoo kabasho lahayn, amni darri joogto ah, musuqmaasuqa oo ah wax iska caadi ah, dagaallo sokeeye iyo argagixisada oo ay aaminsan yihiin in fadhi ay u tahay Afrika. Dalka koowaad ee ay ku hoga tusaaleeyeen warbixintan in dhaqaalaha Afrika uu hogaaminayo waa Masar. Dalka Masar ayaa noqday waddanka koowaad ee qaaradda Afrika hogaaminaya kobaca dhaqaalaha GDP waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Kaalinta koowaad maadaama uu ku jiro dalkan, waxaa sanadkii uu ka helaa dhaqaale ahaan waxyaabaha uu ku tiirsan yahay 1.38 trilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa ku nool dalkaasi dad gaaraya 102 milyan oo qof. Dhaqaalaha dalkaasi waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska. Nigeria ayaa labaad ku jirta. Dalka Nigeria oo kaalinta labaad ka galay wadamada ugu qanisan qaaraddan Afrika, kobaca dhaqaalaha marka la eego GDP ayaa sanadkii waxa ay faa'iidaa waxyaabaha ay ku tiirsan tahay marka la eego dhaqaale ahaan 1.14 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalkan dadkiisu waxay ku tiirsan yihiin saliidda iyo xagga beeraha. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika oo wadamada ugu qanisan qaaradda Afrika kaalinta saddexaad ugu jira, kobaca dhaqaalaha dalkaasi GDP ayaa sanadkii gaaraya 861.93 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 59.899 milyan 576 qof, dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay macdanta, gaar ahaan dahabka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Algeria. Algeria oo ah dalka saddexaad ee ugu qanisan qaaradda Afrika, kobaca dhaqaalaha dalkaasi GDP ayaa sanadkii gaaraya 532.57 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 44.911 milyan 520 qofood, dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee dibadda uu u dhoofiyo. Dalka shanaad waa Morocco. Dalka Morocco oo ku yaala waqooyiga Afrika kaalinta afraad waa uu geli lahaa, laakiin farsamooyin badan ayaa looga tegay kaalinta shanaad maadaama uu ku jiro 10-ka dal ee ugu qanisan guud ahaanba qaaradda Afrika. GDP-ga ama heerka dhaqaalaha sanadlaha ee dalkaasi ayaa lagu qiyaasay 302.77 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 37 462 milyan 423 qofood, dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska. Itoobiya ayaa waxa ay ku jirtaa kaalinta lixaad. Dalka Itoobiya oo ku yaala bariga fog ee Afrika kaalinta lixaad ayuu uga jiraa wadamada ugu qanisan xilligan qaaradda Afrika. Sanadkiina dhaqaale ahaan waxaa dowladda soo gasha 298.57 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 115 milyan ayaa dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka xagga beeraha. 7, Kenya. Dalka Kenya oo ku yaala bariga Afrika ayaa kaalinta toddobaad kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. GDP-giisana marka la eego dowladda waxa ay heshaa sanadkii 269.29 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalka Kenya oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 54,039,625 qofood, dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, dalxiiska iyo ganacsi furfuran. Angola ayaa kaalinta sideedaad ku jirta. Dalka Angola oo ku yaala bartamaha Afrika kaalinta sideedaad waxa uu kaga jiraa 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Waxaana la sheegaa in dhaqaale ahaan dowladda ay samayso sanadkii dowladdu waxa ay samaysaa dhaqaale gaaraya 217.97 bilyan oo dollar. Dalka Angola oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 35 601 milyan 398, dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka iyo macdanta. Ghana ayaa kaalinta sagaalaad ku jirta. Dalka Ghana oo ku yaala galbeedka Afrika Oo kaalinta sagaalaad kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda kobcaysa ee Afrika. Dowladdu waxay soo xaraysaa dhaqaale gaaraya 193.63 bilyan oo dollar. Dadka Gaaneeska ah waxaa lagu qiyaasaa tiradooda 33 483 milyan 283 qofood. Dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadaha sida qalabka tiknoolajiyadda iyo gaadiidka. Suudaan ayaa kaalinta 10aad ku jirta. Dalka Suudaan oo ku yaala bariga Afrika ayaa kaalinta 10aad ka galay 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. GDP-ga ama heerka dhaqaalaha dalkaasi ee dowladdu ay samayso waxaa sanadkii uu gaarayaa 189.87 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dadka Suudaaneeska ah tiradoodu waxaa lagu sheegaa 46 888 milyan 316 qofood. Dhaqaalahana dalkana waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka iyo beeraha. Waxaana warbixintan lagu tilmaamay in dalal badan oo Afrikaan ah sannadahana soo aadan ay macquul tahay inay heerarkan soo galaan.